Aad iyo aad baad mahadsantay Guuleed iyo MMTV ba. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa shirguddoonka cusub ee ku guulaystay doorashadii shirguddoonka ee golaha wakiilada. Waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allah wuxuu noqon doonaa kii golaha isku wada ee hogaamiya muddada soo socota. Annaguna waa la shaqayn doonaa, waanu garab taagannahay. Codayntu waa wax iska caadiya. Dadweynihiina soo doortayba noomay wada codayn, nin walba xildhibaan buu u codeeyey. Laakiin maanta xildhibaanada 82-ka baa Soomaaliya o dhan matala, xildhibaanadana shirguddoonkaasaa wada matala. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Waayo xildhibaan, waxaa ka soo baxday xisbiga Waddani, balse isbaahisiga Faratoon taageersan baad ahayd. Ma is lahayd guuldarrada waad qaadanaysaan?
Horta guuldarro ma aha, waayo xildhibaanadu waa xildhibaanadii un. Marka doorashadun baa la kala helay. Guddoomiye xildhibaan ah oo golaha wakiilada baa soo baxay. Codkana xildhibaan kasta xaq buu leeyahay inuu golaha ka bixiyo. Taasna laba saddex xisbiba dad ka tirsan ayaa u kala codeeyey. Xaggan xisbiga Kulmiye qolyo xildhibaano ka soo baxay baa u codeeyey Cabdirasaaq oo Wadaniya, Faratoonoo Kulmiye ka soo baxay rag baa u codeeyey. Xildhibaano wey dhammaantoodba iminka xisbiye ma aha, ololihii wuu soo dhammaaday, dhammaantood golay ku wada jiraan 82 kuwa.
Waayo xildhibaan Guruuje, xisbiga Kulmiyo ahaa, weliba sawirka idugula jira habeenkii ugu dambeysay. Idinku ma filayseen inuu u codeynayo xildhibaan Khaliif?
Wallaahi qofna lama xisaabinahayn, qof waliba xor ayuu ahaa codkiisa. Macaanigaygaa kula hadlaya, dee markan golaha galunba codkaygu kala caddaanayay. Inta kale dee waxay rag saaxiiboo shiraya ayuunbay haayeen.